Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Ladnaan Podcast. Xalqadani waa xalqad live podcast oo aan dubnay oo aan idiin soo gudbinayno. Kusoo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal Bishaare, aad iyo aad ay ugu mahadsan tahay. Dadkana dhegeysanaya, dadkana daawanaya, waxaan leenahay kusoo dhawaada webinaarkan oo aan isla samaynayno waalidiinta Borlänge, Sweden. Webinaarkan ama muxaadaradan ama lecturekan saad u taqaanaan oo ku saabsan sidaan u xoojin lahayn isku xirnaanta qoyska. Marka intaanan sii guda gelin, waxaan leeyahay kumaan nahay annaga waa Faadumo iyo Sagal, waa ayo. Marka haddaan aniga isku bilaabo, Faadumo Axmed Cusmaan ayaa la yiraahdaa. Waxaan ka shaqeeyaa jaamacad ku taala Sweden oo Dalarna la yiraahdo. Profession ahaan waxaan ahay register nurse ama nurseska, yani kalkaaliso ay dhahaan af Soomaali, laakiin way kala gedisanta. Register nurse oo PhD geyga aan ku qaatay, intii ka dambeysayna aan 15-kii sano ugu dambeeyey aan ka sameynaya cilmi baaris ku saabsan waalidiinta, sida waalidnimadooda kor loogu qaadi lahaa, xiriirka iyo waalidiinta sida loo xoojin lahaa, iyo khaasatan caruurta laftirkooda caafimaadkooda maanka sida loo xoojin lahaa si ay iskuulka iyo waxyaabaha ay adduunkoodii ay horumar uga gaari lahayn. Horumarka Ilaahay baa dadka gaarsiiya, laakiin waxyaabaha adduunyada ah looga baahan yahay ku gaari lahaayeen. Waxaan kaloo aan aad iyo aad u sameeyana markaanan samaynaynin, yacni cilmi baaris aan samaynaynin, waalidiinta ayaan caawiyaa wax la yiraahdo parent iyo couple coach, oo ah waalidka, labada waalid iyo mararka qaarkiina waalidka iyo caruurta oo isku xiran. Marka taasi waa anigoo faahfaahinaya intaanan garanayn. Marka Sagalna waa ayo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin kusoo dhawaada. Magacayga Sagal ayaa la yidhaahdaa. Waxaan aniguna ahay nurse. Waxaan loo bartay public health. Waxaan hadda ka shaqeeyaa cudurrada kansarka dhaxalka ah iyo sida looga hortagi lahaa kansarka iyo cudurrada kale. Markaan aanan ku shaqeynin dhakhtarkana waxaan ka shaqeeya, waxaan sameeyaa health iyo wellbeing coach, oo ah dadka cudurrada ama xanuunka raba inay iska badbaadiyaan ama ka hortagaan ayaan coach gareeyaa. Sweden waan ka shaqeyn jiray, laakiin waan ka tagay. Waxaan ka shaqeeyaa Ingiriiska, kaasaan ku shaqeeyaa. Waxaa kaloon horta odhan lahaa kusoo dhawaada kulligiin intii hore noola socotay ee Ladnaan ku xidhnayd podcast iyo inta cusubba. Inta cusub aanan aqoon, Ladnaan Podcast waa podcast ku salaysan dhiirigelinta iyo wadaagga cilmiga waalidnimada. Waa sadaqa jaariya aan u niyeysanay waalidiinteen, Allaha u naxariisto inta nool iyo inta naga hormartayba. Waxaanu bilownay 2020-kii bishii August. Mar dhow 4 sanaanu buuxinaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaanu gudbino cilmi ku salaysan cilmi baadhista iyo researchka, aanu Ilaahayna ka raali yahay insha Allah, dadkana anfaca biidn illah.
Maasha Allah, jazaakum Allah walaal Bishaaro, aad nagu casuunteen mar labaad aan idin leenahay iyo waalidiinta kasoo wada qaybgalaya. Anigoo og maanta waalidiinta kasoo qaybgalaysa keliya inaysan Sweden joogin, ay waddanka joogaan, Ingiriiska ay joogaan iyo meelo badan ay joogaan, xataa ilaa Australiana laga soo weydiiyey in laga soo qayb galo. Marka waxaan leenahay dhammaan soo wada dhawaada. Mawduuceeni sidaan ugu bilowgii aan sheegay, waxaan irahnay isku xirnaanta, sideen isugu xirnaanaa xagga qoyska. Marka meelo badan ayaa wax laga fiirin karaa. Marka inta aanan ka hadlin isku xirnaanta qoyska, waxaan isleeyahay bal horta waa in aan isweydiino maxaa carqalada keeni kara, maxaa keeni kara in aysan isku xirnaanin familkii, qoyskii inuusan isku xirnaanin, maxaa keeni kara? Runtii aad iyo aad ayay u badan yihiin. Lix qaybood ayaan maanta halkan kusoo qaadanaynaa.
Saddex qaybood oon aniga sheegi doono waxyaabaha hortaagan iyo sida looga gudbi karo. Sagalna saddex kale sheegaysaa oo iyadana sidoo kale ku saabsan waxyaabaha waalidka ay samayn karaan. Lixda shay aan maanta ka hadlayna intooda way isku xiran yihiin, midna midka kaluu saameyn ku yeela. Markuu mid hagaago inta kalena way hagaagaysaa ayaan isleenahay. Marka insha Allah waxaan aan idinka daadihin doonaa, aan sheegi doonaa, aan isleenahay muddo saacad ah in aan wadno muxaadaradeena, qaybtan aan soo jeedinayno, kadib aad su-aalahana weydiisaan, sababtoo hadda aniga idinma arkayo, waxayna keenaysaa wixii inaan sheegi lahayn inay naga kala joogjoogsto. Marka waxaan isku dayaynaa in aan, maxaa la yiraahdaa, aan marka hore aan ka hadalno mawduuceena, kadibna aan su-aalaheena aan u guda galno. Marka waxaan isleeyahay saddex qayb baan aniga ku bilaabayaa oo ah maxaa hor istaagaya in qoyska uu isku xirnaado ama qoysku isku duubnaado. Waxyaabaha hor istaagayo midda ugu horeyso aan leeyahay waa English ahaan baan ku qornoon ugu talagalnay dadka raba in ay Englishka ay ku arkaan ugu talagalnay, maadaama ay dhegeystayaasheena ay meelo badan kasoo galagalayaan, laakiin af Soomaali aan ku sheegayno. Midda ugu horeysa waxay tahay shaashadda ama aaladaha technologyga aan isticmaalayno oo naga mashquuliya wax walba. Inay familka isku xirnaadaan waxaa ka mashquulinaya aaladaha. Waan kasoo hadli doonaa sabab walba iyo waxay laga samayn karo. Midda labaad waxay tahay in uusan familkii ama qoysku lahayn wax habayn ah, yacni hab ay raacaan uusan qoysku lahayn, iyadana waan ka hadli doonaa. Iyo midda saddexaad oo ah in aysan qoysku wada hadalkoodii uu yar yahay ama uusan jirinba. Intaba waan insha Allah hal hal baan u kala dhigi doonaa. Marka haddii aan ku bilaabo middan ah aaladaha, hadda aaladda aan isticmaalayno, waxaan isticmaalaynaa aalad shaashad ayaan isticmaalaynaa. Aaladda shaashadda aan isticmaalaynana waxaan u isticmaalaynaa aqoon kororsi, iyadana dib baan ka sheegi doonaa. Aaladoo dhan lama wada eedeyn, laakiin waxaa la eedeeyey habka loo isticmaalayo iyo waxa laga sameynayo. Marka midda ugu horeysa oo ah isku xirnaanta qoyska, inay waalidka iyo caruurtiisa ama labada waalidba isku xirnaadaan, waxaa ka mid ah aaladaha shaashadda oo na mashquuliya. Yacni waxaan ula jeedaa aaladaha shaashadda oo na mashquuliya. Haddaba waa sidee? Waxaa jira researchyo badan oo la sameeyey, cilmi baaris badan oo la jeedaa oo la sameeyey. Cilmi baarista ah shaashadda iyo waxyaalaha ay u dhintona runtii waa cilmi hadda soo kordhayo. Ilaa iyo hadda dadka qaarkii waxay leeyihiin oo waxbay u dhintaa, qaar waxay leeyihiin haddii si fiican loo isticmaalo wax uma dhinto. Marka waxaad moodaa cilmi baarista un anaga waa wax badan lasoo bandhigayo. Marka laakiin marka laysku barbardhiga waxaa la arkayaa in xumaanteedii ay badan tahay. Haddii si loo fiiriyo, waxaa la yiraahdaa waalidka ku dhegan, maxaa la yiraahdaa, aaladda, yacni keliya ma ahan inay caruurta ku dhegan yihiin, laakiin waalidka marka uu ku dhegan yahay hooyada ilmo yaryar haysata, ama ha nuujiso ama kuwa carcararaya ha ahaadaan, waxaa la yiraahdaa waxay isticmaalaysaa ama wadahadalka caruurteeda waa ay yar yihiin oo wax badan hadallo badan kuma dhahayso, because hooyadii ama aabihii waxay ku mashquulsan yihiin aaladii ku mashquulsan yihiin. Ilmihii markay u yimaadaan aysan siinaynin foojignaan, aysan siinaynin, taasoo keenaysa ilmihii in uu dareemo frustration ama uu ka qaado ama xanaaq xataa uu ka qaado. Yacni markuu u yimaado aabihii oo taleefonka haysta ama aabihii oo TV-gii war fiirsanayo oo, maxaa la yirahdaa, aanan cunugii attention siinaynin oo kale ama foojignaan siinaynin oo kale, inuu cunugii frustration uu qaado ayaa suurtagalaysa. Iyo yacni wadahadalkii guriga xataa wuu yaraanaya. Haddaad fiiriso dad baad arkaysaa markii ay meel laysugu yimaado ama maqaayad hala wada fadhiyo, marmar taleefanada anagoo dhan waan soo wada qaadnaa, qaladahaas way naga dhacaan. Laakiin waxaa dhibaato ah markii maanta laba qofood ay sheekaysanayaan, ay meel isku soo raaceen oo haddana mid walba uu ku mashquulsan yahay taleefankiisa, ama reerkoo dhan oo meel isla wada fadhiya haddana aanan, maxaa la yidhaha, iyaga isla hadlaynin, ay cid kaloo meesha ku jirta ay la hadlayaan. Taasina waxay yidhaahdaan dhibaatooyin badan ayay carruurta u keentaa. Waxaa xataa ay waalidiinta la yiraahday sababaha ay u isticmaalayaanna waxaa ka mid noqonaysa in ay u arkaan waalidiin qaarkood taleefonka waxaan u isticmaala inaan nasto, in aan helo waqti aniga ii qaas ah. Yacni dad badan oo aan ka arkay social media ay leeyihiin, baraha bulshada aan ka arkay leeyihiin me time.
Marka waxaan idhaahdaa me timeka qalad baad ka fahanteen. Me timeka macnihiisa maahan teleefon ku mashquul oo kaleeto. So marka in uu waalidkii uu dibgur u sameeyo howshiisii uu qabanayay ayaa ay waxay keenaysaa in ilmihii uu, maxaa la yirahdaa, waqti uu sidaa ku siin waayo. Waxaa la yiraahdaa, waxaa la arkay, cilmi baarista lagu arkay, waalidiinta badanaa taleefonka aadka ugu dhegan oo aadka u isticmaala, ilmahooda marka la fiiriyo waxaa la arkay inuu cunugii yani si uu attention ku helo, si uu waalidkii attentionkiisa u soo jeediyo ama foojignaantiisa u soo jeediyo, in uu rabsho badan sameeyo, in uu, maxaa la yiraahdaa, dabeecadihiisii ay xumaadaan, dabeecada waalidka uusan la shaqaynin, wax walba waalidka u dirsada uu yiraahda may. Yani hadda aniga hal qayb un baan sheegay, laakiin waxyaaba badan ayaa taasi ilmaha u sabab ah. Laakiin haddii waalidku ku mashquulsan yahay shaashad ay keenayso inay waxaasi dhacaan. Waxaa la yiraahday waalidka inta uu isticmaalo isaga laftarkiisa aaladaha ama shaashada iyo waxaasoo dhan uu isticmaalo, ama telefonka hadduu ku hadla iyo ama haddii uu telefonka maanta dhan hor iyo gadaal u wadwado, ama uu ku mashquulsan yahay TV-giisa. Yacni markaad wax aad shaqo, anagoo kale shaqadeedoo kale iyo Sagalba iyo dad badan meesha ku wada jira, shaqadeena ayaa inaan computer fadhino, laakiin tani way ka gadaysantahay markuu waalidkiis mashquulinayo iyo markuu waxa ku shaqaynayo. Marka waxaa la yiraahdaa waalidka siduu u isticmaala shaashadda waxay saameyn ku yeelataa ilmaha laftirkooda isticmaalkooda. Waalidkii isticmaalkiisa aaladaha technologyga iyo, maxaa la yiraahdaa, taleefankiisa isticmaalkiisa uu badan yahay, caruurtoodana sidoo kale way badan yihiin. Marka haddaba waa xalka waa sidee? Marka waxaa jirta aan, maxaa la yirahdaa, aan rabaa inaan idin xasuusiyo qofkii doonaya in uu aad u sii dhegeysto. Waxaa jirta qayb xalqad aan soo daynay, Ladnaan Podcast aan ka soo daynay, oo ahaa sideen caruurteena uga badbaadinaa shaashadii aaladaha electroniga, inaad aad tagtaan, maadaama uusan maanta xalqadeena keliya uusan ku saabsaneen shaashada, laakiin qayb ka mid ah ay tahay, maxaa la yirahdaa, ka hortegaysa isku xirnaanta qoyska. Taasaad aad fiirsan kartaan. Marka haddaba xalka waa maxay? Marka waalidiin badan la wareystay, anigana aan arkay, waalidiin aan coach gareeye aan arkay, waxay ay leeyihiin waalidka laba wax unbay rabaan. Aniga khaasatan dadka aan arkay waxay yiraahdaan waxaan rabnaa in aan yarayno isticmaalka carruurta uu isticmaalayo aaladda shaashada ama yacni wax walbo technologyda oo ku saabsan, midaas inaan yaraynaan rabnaa. Midda kaleetana waxay yiraahdaan ilan hadduu ilmaha rooroon yahay ama iskuul dhigto, aaladii iskuulkaaba laga soo siiya, ama computer ha noqdo ama iPadyada ha noqdo, tabletyada ha noqdaan, waxaasna computerka laga soo siiyaa, waxaa laga soo siiya iskuulka laga soo siiyaa. Marka sidaa darteeda waxay yiraahdaan wixii wuuba gacantiisaba ku jirtaaye, sideen samaynaa in wax quality leh, wax tayo leh in uu ka arko ama uu ka raaco kaleeto, sideen samayn karnaa? Labadaas shay ayaan rabnaa, sideen u samaynaa? Marka sidee loo samayn karaa waayo si, maxaa la yirahdaa, labadan loo gaaro goolashan loo gaaro kaleeto. Midda ugu horeyso oo ah sidaan uga yarayn lahayn inay isticmaalaan aaladaha ama qoyska oo dhan uu isticmaalo, laba shay ayaan halkan ku soo qaadanaya, dhowr shay ayaa jiro. Mid waxay tahay horta ilmaha in la kobciyo caqligoodii, maskaxdoodii in la kordhiyo. Sidee lagu kordhin karaa? Waa in uu haysto bii'ad, ama bii'ad ulama jeedo bulshadii, laakiin gurigan ula jeedaa. Guriga in uu haysto guri la wada sheekaysto, laisjecel yahay, oo la cabirto, qof walbana uu cabirto, maxaa la yiraahdaa, shucuurtiisa uu cabirto. In ay tahay guriga ilmaha xaaladda uu kala kulmaayo ay tahay meel goob cayaar inay jirto. Waxaan ula jeedaa in la cayaaro kaleeto ee waqti ay leedahay. Markaan anaga yaryareen waxaan xasuusnaa waxaan cayaari jirnay, waxyaaba badan ayaan cayaari jirnay. Hadda cayaarihii oo dhan waa la ilaaway. Yani xataa waxay noqonaysaa inaan ilmaheeni u sii gudbin karin, aan u sii gudbin karin dhaqamadeeni iyo waxyaabihii aan lahayn. Yani waxaa jiro aniga hadda haddaan waxaa laga yaabaa in aysan qof wal badan aysan fahmaynin, yani sidan aniga u sheegayo oo ah gariir iyo ama kuukuumey iyo ma aqaan si kalaa loo dhahaa, Sagal oo kale si kale u dhahaysaa, waa iska ogahay, iyada ay sixi doontaa dhowdi. Yani waxyaabahaasi guriga in ay jirto kale maaha aalad lagu cayaarin la haysto, laakiin badanaa looma baahna qasab in aalad lagu cayaaro keliya ay tahay, laakiin inay guriga jirto in la cayaaro, in la dhuunto oo meelo lagu kala dhuunto inay leedahay, because taasina.
Xusuusna carruurta way ku reebaysaa, waxayna ay, maxaa la yirahdaa, ka yareynaysaa isticmaalka. In ay waalidkii laftirkoodii ay naqdaan kuwa tusaale ilmihii u ah, ay ahaadaan kuwa jecel in wax la aqristo, in, maxaa la yiraahdaa, xili baa jirta waxaan aqrisanayno, qof walba wuxuu raba ha aqristo. Yacni in xataa waxbarashada laysku kaalmeeyo, waalidka isku kaalmeeyo. Taasoo kale waxay yaraynaysaa in isticmaalka shaashadda. Ma dhihin haddaba dhegeysta isticmaalka shaashadda in la joojiyo, waxaan dhahay in la yareeyo isticmaalka shaashadda. Midda kalaa soo hartay, waxyaabaha aan arkaynoo kaleeto oo guriga dhexdiisa ah oo kaleeto ma jiraa? Yani in cunto laysla cuno, cuntada marka laysla cunaayo, ma qof walba teleefonkiisu isu soo ag dhigaa? Horta marka horena waxaaba ugu horeysa, ma jiraa waqti laysla cuno? Taasoo waa qaybta kalanka aan kaga sii hadli doono. Marka waa in marka cuntada la cunayo kale in aanan taleefanada waalidka ugu weyn, badanaa waalidka haddii la arko aabihii oo taleefonka soo wata oo meeshii miiska qadada lasoo fariistay, hadda qof walbo isagana inuu marka dambe uu soo qaadanaya. Haddii, maxaa la yiraahdaa, aysan kasoo qaado kale, aabihii xilligaa lama cunin, laakiin isaga markuu cunaayay cuntada, waxaa laga yaabaa gadaal inuu guriga ka yimaaday uu gadaal wax ka cunay, laakiin isaga markii uu cunaayay cuntadiisii, hadduu taleefonkiisii soo qaatay, hadhowdii kuwii marka carruurta marka la yiraahdo iyaga ay cunaayeen la dhaho taleefonka dhiga oo kaleeto, aababa wuu haysta waay mugta ama hooyaba way haysatay. So waxyaabahaasaa imaanaya. Ma jirtaa guriga meel la oranayo meeshan oo kaleeto wax oo aalad shaashad ah dhan ma ku isticmaalayno? Ma leeyahay gurigoo kale? Ma leeyahay gurigoo kale xili la yiraahdo xiligan wixii ka bilaabato aalad shaashad ah ma jirtoo kale? Ma jirtaa? Marka inta waxyaabaha la samayn karo si lagu yareeyo. Midda kale waxay tahay muhiim ay tahay in waalid walba uu ogaado ilmihiisa waxa uu shaashadda ka daawanayo maxay tahay, muxuu ilmahaaga uu maskaxdiisa liqsiinayaa. Cuntada markaad cunayso, waxaad si aad cuntada aad cunaysaa cunto nutrition leh oo nafaqa leh, soo maaha? Maskaxdiisa nafaqada uu siinayo waa maxay? Mise sun ayuu uu siinayaa? Yani waxa la daawanaya indhaha ay arkayaan ma sunba mise waa wax nafaqa leh? Sidee u saameyn ugu yeelanaysaa maskaxdiisa? Marka waa in waalidka uu ogyahay muxuu ilmahayga uu maskaxdiisa uu cunsiinayaa. Adiga waalidka waalid ahaan ma og tahay wuxuu maskaxdiisa cunsiinayo? Ma ka wada hadashaan? Ma maxaa la yirahdaa, ma hagtaayo, ma dhahdaa waxyaabahan adiga ma usoo doortaa? Hadduu teen age ma doori kartid, laakiin teen ageka waxaad u sheegaysaa waxyaabaha meesha laga arkaayo iyo waxyaabaha runta ah inaysan islahayn. Waxyaaba qaarkiis waa qayaali, waxyaaba qaarkiisna waa wax jira. Yacni haddoo kale waxaad arkaysaa gabdho yar yar oo filimadan Disney iyo waxaa marka la daawado, ama waxaa jira xataa abab ay caruurta ay ka bartaan dhar ay u gelgeliyaan, yani dollska or ama bombala iyo saa u taqaanaanba. Marka loo gelgelinayo dollskaas, waxaa loo sameeyey jir uu qofka bini aadankaba qabin. Caato noocaas ee qof bini aadan oo caafimaad qaba ma qabo. Marka ilmaha markay waxyaabahaasi arkaan, dharka ay u gelgelinayaan, dharkay u gelinayaan waa maxay? Kow, maxaa la yiraahdaa, siduu qof doolkaasi ama bombaladaasi ay wax u gelinayaan waa sidee? Maxay ilmaha ay ka fahmeen oo kaleeto? In xataa markay waxyaabahaasi sameynaya iyagoo ku baranaya color iyo dharka sida loogu geliyo, dharka sida laisku match garaynayo, waxaasoo dhan adig waxaa isleedahay wax fiican bay baranaya, laakiin waxyaabo kale oo aan anaga ogeyn baa waa laga soo shaqeeyay. Dadkan oo dhan xayeysiinta aad arkayso, wax walbo waxa waa laga soo shaqeeyay. Dad khibaro ah ayaa inta usoo fariisteen, adiga iyo anaga iyo ilmaheeni waana loo soo tashtay, dadkoo dhan waa loo soo tashtay. Waxaa jiro, aan tusaale ahaan usoo qaadanaya, dad psychologist aan isla shaqeyno, gurigooda TV ma yaalo. Yacni dadka markaan u sheegay ima aana carruurteeda markaan u sheegi jiray ma ii aamini jiro. TV gurigooda ma yaalo. Marka okay, TV ma yaalo, ilmaha aduu kugu soo mashquula, marka ilmihii waa inaad mashquulisid. Sababta waxay yiraahdeen, waxay og yihiin maadaama iyaga psychologist ay yihiin, waxa xayeysiinta iyo waxa ka shaqeeyo dhan waa psychologist oo bes kusoo takhasusay sidee aan waxa uga, maxaa la yirahdaa, aan qofkii maskaxdiisii aan waxa u gelin karnaa. Tusaale waxaan soo qaadayaa TikTok. Horta aniga ma baqba, laakiin markaan galo Instagramka oo dhinaca storyga aad gashid, waxaad arkaysaa adoo nusu saac saac midba midka kale ku xigo aad u gedinaysid.
Oo aad u gadinaysid oo aad u gadinaysid adoo nus saac fadhiya. TikTokna waxay dadka sheegaan 2 sac saa u gadgadinaysa, 2 saacadoo fadhiya is arkaysaa. Marka yacni waxyaabahaasoo dhan wax laga soo shaqeeye waay. Marka ilmaheena ma ognahay waxa ay maskaxdooda laqsiinayaan? Haddaadan adiga cilmi u lahayn, cilmigaasi ma raadsataa? Meelaa ka raadsatid ma taqaanaa? Mana raadsatay? Yacni waxyaabahan oo dhan waa muhiim, waa cilmi balaaran baa jiro. Sideebu uu saameyn ugu leeyahay ilmaha? Waa cilmi badan baa jiro. Sideen uga badbaadin karaa? Cilmi badan baa jiro. Maxaan alternative aan siin karaa? Cilmi badan baa jiro. Marka waalidka waxaan anaga ahaana looga baahan yahay in aan cilmiga raadsano. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Ahla dikriga uu Qur-aanka sheegayo keliya maahan dadka Qur-aanka yani iyo diinta ku takhasusa ma aha. Ahlu dikri marka la leeyahay, qof walba waxbuu Ilaahay cilmi siiyey. Qofkaasi, qofka bakeriga ama qofka roodhiga duboo kaleeto, cilmi wuxuu leeyahay roodhiga sida wax laysugu dardaro. Marka roodhi haddaa rabtid inaad samaysatid oo kale, waxaa u tegaysaa kaasi ahlu dikriga u tegaysaa: "Waxaan rabaa inaan bageed sameeyo, bageedkaasaan u sameeyo." Asaa cilmi badan oo yaqaan. Marka fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Haddaydan garanaynin idinka cilmigii, haddii aydan, maxaa la yirahdaa, meel laga raadsada aydan aqoonin, dadkaad raadisaa. Ilmihiina marka waad ka wada hadlaysaan, waxaad dhahaysaa: "Sidan iyo sidanaan soo bartay, adiga sideed u aragtaa? Maxaad ka ogtahay?" Waqtiga ma raba inaan saa kusii dheeraado. Midda labaad oo aan ka hadlay waxay tahay: guriga ma jira hab ay reerka ay raacaan, habraac ay reerka raacaan ama routine ma leeyihiin? Maxaan ula jeedaa? Yacni ma iska soo kacnaa subaxdii? Waa la ogyahay qof walba inuu shaqo aado, inuu iskuul aado, laakiinse mid walba wixii kasoo gaaro uu talaagada kasoo baxsadaa, rootigu iska barsadaa, waa iska baxaa. Okay, waqtigii iskuulka wuu ogyahay, laakiin ma jiro guriga yacni ilmaha wax ay ogyihiin oo routine la raaco. Guriga ma jira rules la raaco ama hab la raaco ma leeyahay? Qof walba ma ogyahay wuxuu samaynayo markuu qof walba soo kaco subaxdii iyo markii iskuulaadka laga yimaado, shaqooyinka laga yimaado, markii habeenkii la seexanayo? Ma jiraa qof walba waxa uu ogyahay uu qabanayo, ama isaga naftiisa ha noqoto ama reerkoo dhan ha noqoto, mise hooyada unbaa waxoo dhan dhabarkuu ka saaran yahay, mise caruurta kuwa roroonku dhabarka ka saaran yahay? Waa sidee guriga? Yacni waa inaan dib isugu laabano. Cilmi baaris badan waxay sheegaysaa ilmaha haddii aysan helin, iyo ilmaha maxaaba u leeyahay, anagoo dhanba haddaysan maskaxdeena helin routine ama hab ay raacaan subaxdii markay soo toosaan ilaa iyo habeenkii, qofkii waxaa isaga qasmayo wixii nafciga lahaa iyo wixii nafciga aan lahayn. Taas ayaa waxay keenaysaa ay dib ugu soo laabanaysaa inaan shaashadda gadgadino, because shaashadda markaan gadgadinayno nooma qorshaysnayn waqtigaani in aan wax ku samayno. Waxba meel ma qorshe. Haddaan qorshaysan lahayn maan gadgadiin. Ma sheegin hadduu qofka uu qorshaysta, uu dhahay: "Hal saac oo maanta waxaan ugu talagalay inaan TikTok ama Facebook rogrogo." Umana malaynayo inuu qof taa uu ku talagalo oo kale. Guriga habdhaqanka jira cid walba ma og tahay? Waalidiin aan coach gareeyo way isugu jiraan, qaar ii sheegaa jiro routine aan leenahay. Kasoo qaad oo kale, hooyo aan coach gareynayo maalin dhaweyd waxay ii sheegaysa, waxay igu tirahday: "Habeen walba aniga iyo xaajigayga," tiri, ilmo yaryaray leeyihiin, "aniga iyo xaajigayga markaan ilmaha seexino waxaan dhahnaa: 'Okay, beri maxaana sugaya? Saanay saan maxaan sameynaa?' Yacni habeenkiiaan ka wada hadalnaa. Marka hadhowdi labadii qofood xataa isqabe iskuma soo dhacayaan. Xataa qof walba wuxuu ogyahay sida laysku kaalmeyn lahaa, sida laysku caawin lahaa. Waxaa dhici karta in uu aabihii uu gadaal ka yimaada ama hooyadii gadaal guriga ka timid, qofkii kaleeto usii tabinaya, wuxuu leeyahay: "Maanta saanay saana iskuulkii kasoo dhacma, maanta saanay saan baa xanaanadii kasoo dhacday." Marka yacni waxaa reportna waa laisku gudbinayaa, maxaa la yiraahdaa, wixii beri ama wixii maalmahan soo socdana waa laysku gudbinayaa. Sidoo kalena caruurta marka la wada fadhiyo kale, in ay iyaga laftirkooda ay ogaadaan oo kale: maxaan soo qabanay maanta, maxaan qaban doonaa? Caruurtay u fiican tahay. Hooyo kalena waxay ii sheegaysa, waxay igu tiraahday: "Subax walba waxaan isku dagaalnaa, yacni ilmihii maxaan aan, maxaa la yiraahdaa, dharka aan xiranayno. Marka waxaan ka wada hadlaynaa waxay tahay: okay, maxaa gurigaaga anfacayaan ku yirahda?" Waxay igu tiraahday: "Waxaan anfici lahaa haddan habeenkii intaan aanan, maxaa la yirahdaa, seexanin, markaan aniga iyo xaajiga iyo wada hadalno kabacdi in aan wixii aan Diyaariyo. Marka qof walba isagaa yaqaana gurigiisa waxa anfacayo. Ma jirto hal shay oon hadda maanta idiin sheego oo, maxaa la yidhaha, dadko dhan wada anfacayo. Qof walba marka waa inuu gurigiisa dib ugu laabto, uu fiiriyo maxaa anagana anfacaya. In qofkii ay haystaan routine ama hab ay raacaan waxay yaraynaysaa in laysku dhaco, isku dhaca labada waalid, isku dhaca waalidkii carruurtana way yaraynaysaa. Xataa walaalaha xataa isku dhacooda way yaraanaya. Hadduu qof walba ogyahay waxa uu sameynaya, xataa iyaga isku dhacoodii ayaa yaraanaya. Marka routineka la sameynayana waa in bes aysan naqanin habkaasi habka waalidka iyo hooyada keligooda. Yani aniga shaqada waa xilligaan aadaa, waqtigaan seexanaynaa, waxa keliya ay naqanine xataa cunuga 2 jirka xataa inuu ogyahay xilliga uu seexanayo, xilliga lasoo toosinayo, xilliga uu waxaa sameynayo, waxaasoo dhan ilmihii waa inuu la socdo. Qaybtana marka iyadana markay hagaagto waxay keenaysaa iyada laftirkeeda familka inay isku xiran yihiin. In la sameeyo hab lagu dhaqmo isku xirnaanta familka ayay xoojinaysaa. Maskaxdana waxay u samaynaysaa hab ayay u samaynaysaa maskaxda naftirkeeda, way ogaanaysaa, because maskaxda waxay tahay energy badan bay qaadataa. Marka energygii haddaad mar wixii aad loo sheego la yiraahdo, maskaxda waxay ku fiican tahay way xafidaysaa. Okay, waqtigaanaan seexdaa, waqtigaanaan soo kacaa. Ma aragtay mararka qaarkiis xili haddaad shalay soo kacday 6dii aad soo kacday, maanta aad isdhahday weekend waaye, ilaa 8da isku 6dii soo kicinaysaa, maskaxdii ay soo kacaysaa. Waa wax haddii lagu programmeeyo ay samaynayso. Midda saddexaadaa soo hartay, waxaan rabaa inay ay Sagalna haysato nusu saac insha Allah, inkastoo aan bilaabay aniga iyo rubic iyo rubi adiga iyo 10 aan bilaabay. Marka Sagalna inaan waqtiyadana ay haysato si waalidiintana ay su-aalaha noo weydiiyaan. Midda saddexaad oo keenaysa isku xirnaanta qoyska iyadana waxay tahay wadahadal. Wadahadalka dhowr jeer waan ka dhawaajinay kuley, idinkana waxaan ogahay dad badan ay aad ka maqasheen. Wadahadalka marka hore wuxuu ku bilowdaa labada waalid. Hadda inta wax aan soo sheegayo way isku xiran yihiin. Marka labada waalid siday u wada hadlaan? Ma laysku qayliyaa mise waa la wada fariistaa? Sidee ay sameeyaan? Because waxa waalidka ay ka arkaan caruurta unbay sameeyaan. Haddii iyaga xanaaqay isugu sheegaan, waxaad arkaysaa ilmihii xanaaq wax isagana uu walaalkii ugu sheegaya ama iskuulka ugu sheegaya ama adiga laftirkaa uu kugu soo celinaya, because wuxuu isleeyahay sidaanaa saxsan. Because ilmaha anaga mar walba waxay noo arkaan aana nahayba kuwa waaweynaa oo waxa saxa fahansan. Kuwa waaweynaa waxa saxa fahansan haddii ay qayqayliyaan, marka qayladaas waa wax saxsan waaye. Marka waalidkaaga waxaad mar walba ay ku yihiin kuwo ku dayasho ah. Adiga labadii maxaa ama familka qoyskii oo dhan ha noqdo ama labada waalid ha noqdaan, may leeyihiin waqti kulanka qoyska? Waxaan xasuustaa ilmaha si walbo oo ay markaasi ku dhahaan, "Alla, waxaan nacnay, maxaa la yiraahdaa, qoyskaana maanta dhan la kulmaa, shirkanaaba nacnay," 100 jeeraana lasoo yiri. Laakiinse annaga un markaasna waa noo ficneed, waxaan ognahayna iyagana hadhowdi markay reerahooda yeeshaan in ay anfici doonto. Waan xasuustaa mar walba waxay dhihi jireen, "Maxaa maalin walba maxay tahay meetingkan?" Yani ama "Weekend walba maxay tahay meetingkan aad noo samaynaysaan?" Yacni guriga ma leeyahay meetingka? Muxuu sameynayaa meetingka? Waa in, maxaa la yidhahdaa, isaga laftirkiisa laga dhigo wax oo fun ah oo keenaysa in xilligii sheekada, xilligii maahmaahda, xilligii saas oo kale laga samayn karo laftirkeeda. In guriga uu leeyahay xili la wada kulmo, la wada hadlo, maxaa noo qorshe ah, maxaan samaynaynaa, waxaasoo dhan in laga hadlo. Ma leedihiin? Waa haddaydan lahayn, bal samaysta qorshe, samaysta wiigii mar un haddii la kulmo. Meetingka markaan leena maalintii o dhan hala wada kulmo maaha. Xili qaas ah cuntada marka la cunay ha noqoto, waqtiga noqoto ha noqoto, in xili uu leeyahay familka ay wada hadlayaan, ay wada meeting ay leeyihiin, ay waxyaaba u qaaska ay ka hadlaan. Haddii kale xataa yaaynan naqan in family meetingka uu noqdo wada hadal ee uu yahay waqtigaana waxaan xusaynaa Allah ayaan xusaynaa, waqtigan waxaan samaynaynaa kan ayaan samaynaynaa. Waxay ka mid tahay iyada laftirkeeda routiinkii ama habkii familka uu isku maamulayeen. Communicationka horeyna podcastiga waan ugu nirahnay, Ilaahay laba dhago uuna siiyey. Laba dhago muxuu noo siiyey? Oo hal af noo siiyey inaan wax badan dhegaysano oo wax yar hadalno. Haddii kale laba afaana la siin lahaa, hal dhegaana la siin lahaa.
Yacni anigaa dhahaya meelay ku xusan tahay walaa xadiis ima jirto, laakiin hab maskaxiyan ahaan haddii loo fiiriyo, labada dheg waxaana loo siiyey inaan dhegaysano, halka afna waxaana loo siiyey inaan wax yar hadalno. Marka saa darteeda haddii labada waalid ay wada hadlayaan ama haddii waalidka ilmaha uu la hadlayo, inuu wax badan dhegaysto, wax ka mashquuliyana aysan jirin. Dhegaysigana ilmaha badanaa, aniga ilmahayga way igu qaban jireen markaan aan rasmi u dhegaysanayo iyo markaanan rasmi u dhegaysan, ilaa hadda way igu qabtaan markaan rasmi. Markaas waxaan ku yirahdaa, aniga rasmi hadda waxaan kugu dhegaysanayn anoo meel iska joogo mashquulsana ii imaatay, waqti ma isiinin. Marka haddaan kuusoo jeeday, hadda waxa ii sheeg. Teenageka markay yihiin, wax alle waxaa haysiin dhigaan idin dhihi lahaa u jeesta, because teenageka adoo masquul usii socdo oo isleh ama adoo seexan rabo ay wax ku weydiinayaan. Wax alle waxaa rabtay jooji, bal iyaga dhegeyso, because waxaa haysataa daqiiqad yara haysataa ee warka dhan intay kugu shubaan ay kaa tegayaan. Iska sii waqtigaas. Laakiin kuwa yaryar oo kaleeto waxaa la sameynaya, waxaa leeyahay wax yar isug, waa ku imaanaya hooyo, adoo deganaan ula hadlay. Marka waxaa loo baahan yahay inaan aad ilmahayna u dhegeysan, labada waalidna ay iyaga laftirkooda isdhegeystaan. Markaan isdhegeysanaynana ixtiraam inuu jiro, in aanan qofkii haye haye sidii aad samayn jirta haddana samaynaysaa ma inaysan naqanin, oo aanan qofkii la yarayn. Cunuga xataa 3 jirka, 2 jirka, 1 jirka raba inuu kula hadloo kale, inaad usoo jeesatid, inaad isaga fahantid, dhinaciisa aad wax ka fahantid, in hadduu yar yahay xataa ilmaha aad siiso madax banaane hadalka ah. Warka uu kuu sheegay ha u dhadhamaystirin. Anaga Soomaali haddaan nahay, aniga aan ka mid ahay, dadka markuu war kuu soo, dadka mararka qaarkiis warka uu ku dhiiqdaa, moogtahay, sabar lahaa sug. Isaga markuu ku yiraahdo ii dhamaystir, ha ku u dhamaystir. Laakiin anaga waxaad arkaysaa qofkii oo hadalkii sii wado in aad adiga horboodid oo siduu u rabay maahane si kale aad u sheegtid. Marka wada hadalka waxay keenaysaa xataa laftirkeeda in aad madax banaani aad ilmihii siisid. Marka saddexdan shay way isku xiran yihiin. Communicationka wuxuu wanaagsanaanayaa marka uusan jirin mashquul aan ku mashquulayno aaladaha ama shaashadda aan ku mashquulayno. Maxaa la yirahdaa, communicationka wuxuu kaalmo u leeyahay in aan samayno routineki guriga ama habki guriga uu u dhaqmaayey inaan samayno hab ay dadka oo dhan wada raacaan, ay dadka isku raacsan yihiin. Marka insha Allah intan ayaan ku istaagayaa. Sagal ayaa saddexda kale noo sheegaysa. Haye Sagal.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxa saddexda qodobeen ana ka hadli doono waxa weeye self awareness, oo ah qofka isgarashada naftiisa uu garanayo, oo la xidhiidha inta badan communicationka ama wadahadalka ee Faatuma ka hadashay. Support system, qofku inuu haysto xidhiidh dad caawiya oo ku hareeraysan, oo inta badan ah familiga iyo asxaabta iyo reerka iyo xitaa bay-adda uu ku jiro ama communityga ama societyga. Iyo caafimaadka, haddii ay waalidku caafimaad qabin ama ciyaalku caafimaad qabin, waxay saamaysaa dabeecadaheena, maskaxdeena iyo wada dhaqankeena. Next slide. Marka self awareness, self awarenesska horena waan isu weydiin aniga Faadumo kelmad Soomaaliya oo saxa, laakiin waxaan uga qofka inuu isgarto. Micnaheedu marka waxa weeye fahamka uu qofku fahmayo fikradihiisa, dareenkiisa iyo xitaa actionka ama ficilada uu samaynayo, qofka inuu ka warqabo ficilkiisa iyo hadalkiisa inay isleeyihiin. Dadka markaa aan isbaranin iyagu dabeecadaadu say tahay, sideed wax u gudbisaa, maxaad dareemaysaa, waxa ku adkaada xitaa inay dhibaatooyinka xalliyaan. Inta badan waxaa laga yaabaa dhibaatada inaad adigu lug weyn ku leedahay oo dariiqada aad u fahamtay, sidaad u fahamtay ama sidaad shucuurtaada u muujinaysid ay lug weyn ku leedahay oo aanay u baahnaynba inay dhibaato noqoto. Daraasado badan waxay sheegeen dadka self awarenesska leh in ay dareemaan farxad iyo muxuu ahaa nolol fiican iyo cilaaqad wanaagsan oo ay la leeyihiin ciyaalkooda, muxuu ahaa dadka isqabaan iyo faamiliyadooda iyo asxaabtoodaba. Laakiin waxaa kaloo daraasadu sheegtay in 15% keliya ay leeyihiin waxaan self awareness ama iyagu isyaqaanaan oo ay og yihiin. Marka waxaad un Fiirisaa 100kii qofoodba 15 qof keliya hadday isyaqaanaan, imise dhibaato ama muxuu ahaa dagaal ama isqabsasho ama conflict ayay xallin kartaa, ha noqoto qoyska gudihiisa, ha noqoto shaqada, ha noqoto meel kasta. Marka self awareness waa muhiim. Waxa kaloo qofka markuu self awareness uu sameeyo oo uu isgarto, waxay siinaysaa qofku inuu dib u istaago oo uu eego dhaqankiisa iyo dabeecaddiisa iyo siduu wax u xalinaya. Maxay tahay? Qofkii wuu feejignaanayaa wax walboo uu yidhaahdo. Wuxuu noqonayaa qofku inuu qof maaragtay la communicate garayn kara ama wada hadalka ku fiican, sababtoo ah mar walba waxaad isdhigaysaa qofka kale booskiisaad isdhigaysaa, waad fekeraysaa, waxaad yeelanaysaa compassion ama empathy, waxa naxariista iyo garashada inaad qofka kale garato isna baahidiisa oonay taada ahayn. Mar walbana waxaan mahmaahdaas meesha ku qoran waa mahmaah aad uga turjumaysa oo ah mar walba oo qof kale dabeecaddiisa ama dhaqankiisa ay ku dhibto ama aad dhibsato, waxay ku siinaysaa inaad adiga isbaratid. Qofka kale wixii aad ka dhibsato, maxaad uga dhibsatay adigu? Adigay ku baraysaa naftaada saa tahay. So way fiicantay mar walba inaan isxusuusino, ma aragtay, mahmaahda inuu qofku meel ku qorto. Bini aadan baan ho, mar walba overreaction baan samaynaa, wax walba maaragtay sidii waxaan waxba ahayn baan wax ka dhigan karnaa mararka qaarkood. Sidee markaa qofka uu ku bartaa inuu self awareness uu sameeyo? Marka hore waxa weeye horta adigu qiimaha u yeelin mar walba dabeecadahaaga iyo dhaqankaaga, yacni hays odhan mar walba adigaa saxsan. Markaad ciyaalkaaga, qofka aad nolosha isla wadaagaysaan, walaalaha, dadka aad la shaqaysaan, qof alle qofkii bini aadama eed xidhiidh leedihiin aad eedeynaysid ama aad wax ku leedahay, bal joogso, is eeg. Markaad eedeynaysid, eedaasi ma wax adiga kugu saabsan ba oo waxaad adigu jeceshahay, mise ficlan qofkaasi eedaas wuu istaahilaa? Marka qof isgaro dabeecadahaaga iyo muxuuha dareenkaaga. Waxaad dhiirigelisaa in wadahadalku uu open yahay, ciyaalka siiba. Faaduman hadda waa tii hore uga hadashay. Ciyaalku waa inay dareemaan iyo qof walboo ku ag joogaa inuu kuu sheegi karo markaad khaldanta, inay kuu sheegi karaan marka aad ku qayliso ama aad eedayso siday dareemeen. Haddii aad tahay waalid ama walaal ama qof maaragtay meel mas'uul ka ah, oonu qofina intuu kuu yimaado kugu odhan karin hadalkaagaas wuu idhaawacay ama waxaan saas inaad ku tiraahdo. Marka haddaan qof lagu odhan kara aanad ahayn, waxaad u baahan tahay inaad naftaada barato. Haddaba dadku waa inay kuu iman karaan, ay kuu sheegi karaan. Dadka xitaa kula dhaqan waa inaad ku odhan karto ii sheega. Markaan intii aan yaraaye ciyaalkaygu soo korayeen saan kula dhaqmi jiray, hadda way kala duwantah. Waxaanay ka timi natiijo ah inay iyagii aan u ogolaaday inay ii sheegaan. Yacni markay kuu sheegayaan markay yareeraayeen saan ahaa, waxay kaa dhigayaan qof bahal ahaa oo xaasid ahaa oo maaragtay. Markaasaad odhanaysaa, okay, sugbal, anigu saas kama wadin. Markaasaad adigu aad isu qaadanaysid ma aha dadku say kuu arkaan. Mar walba dadku say kuu arkaan ayaa ka muhiimsan saad adigu isu arkaysid, sida isiiba ciyaalka iyo dadka kugu agdhow. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa dabeecadaheenna iyo muxuuha ficilka aan samaynaynaa inay dhaawac weyn u geystaan ciyaalkeena annagoon ogeyn sidaan ula hadlayno, waxaan ku odhanayno, inaan dhaawac u geysano saameyn ku yeelan kara mustaqbalkooda iyo xidhiidhkeena hadhowtaba. Waa wax aad u muhiimsan laga fakaro. Qof mararka qaarkood qofka haddii uu yahay qof dhibaato ku qabo mar walba, raadso dad kaa caawiya oo xirfad u leh, ama therapy ha noqoto ama coach ha noqoto. Wax walba waa la baran karaa, wax walbana waa la bedeli karaa. Uu qofku baran karo siduu mararka qaarkood qofka isma bedeli karo, laakiin wuxuu samayn karaa inuu mar walba aware ahaado. Self aware waxa weye inaad isgarato. Marka haddii qof maanta oo dhan waxa ku filan wax markaad qasto inaad xitaa u tegi karto qofka, horta raalli ahow, wuxuu ahaa ficilkayga, mar walbana aad ka feejignaanta. Marka self awarenesska intaasaan uga tegayaa. Support systemka Dadkeenan yimi qurbaha waa wax aanu qaarkeen aanu tabno oo ah inuu qofku haysto. Daraasado badan baa laga sameeyey, waxaana aad loogu xidhay caafimaadka qofku inuu haysto family, ehel, asxaab iyo bay-adda uu ku dhex jiro dad xidhiidh wanaagsan la leh. Hadduu qofku ku jiro xidhiidh aan wanaagsanayn ama qoyskiisa ama asxaabtiisa, noloshiisu ma u yeelanayso micne, noloshiisu ma u samaynayso inuu qofkii guul gaadho uma samaynayso. Waxa kaloo aad ugu xidheen in ay tahay xidhiidhka dadka aanu ka helnaa uu yahay waxa keliya ee bini aadamka badbaadiyey ee keenay ilaa heerkan inaan soo gaadhnay hadda, inuu xidhiidhku aad muhiim noogu yahay. Dad badan way jiraan inay maqleen daraasado badan oo laga sameeyey waddamadan qurbaha dadkooda u dhashay in uu ay maskaxda maaragtay ay sameeyeen inay isdilaan cidlo aawadeed. So cidladu ma aha keliya dad inaynay ku ag joogin. Cidladu waxay noqon kartaa iyadoo 100 qofood kugu hareersan tahay oo aanaydan xidhiirkiina wanaagsanayn, waa cidlo iyada naftirkeeda. Waxaa la sheegay in ay caafimaadka maskaxda iyo dhimirka ay wax u dhimi karto, caafimaadka jidhkaaga, cuduradan chroniga la yidhaahda ee cuduradan qotada dheer ee aan ku saabsanayn maaragtay infection iyo waxaas, sida somacaanka, miisaanka koraya, cudurro badan, stresska iyo walwalka. Hadduu qofku dad fiican aanu ku dhex jirin, stress iyo walwal baa u imanaya maanta oo dhan. Qofka caafimaad, daraasad waxaa jirtay ugu dheerayd oo laga sameeyey Harvard University Maraykanka ku taala. Waxay raaceen 1930-meeyadii ilaa 200 dad ka badan oo ardaydoodii ahayd. Daraasadu beri dhaweytay dhammaatay, dadkii ilaa iyo 70, 80 sane ka gaadheen ayay daba raaceen. Waxa caddaysay daraasaddu dadka farxaddooda iyo muxuu ahaa mabsuud iyo qanacsanaantoodu inaanay ku xidhnayn dadkii magaca yeeshay ama lacagta helay ama jiinkooda dhexalkooda ama IQ-gooda, yani say maskaxdooda ay ugu xariibsantahay aanay ku xidhnayn, ee dadkii muxuu ahaa guulaystay ay ahaayeen dadka xidhiidhka fiican lahaa. Xidhiidhka fiican waa xidhiidhka waalidka, walaalaha, ciyaalkaaga, dadkaad isqabtaan iyo xitaa meelaha dadka ay ka shaqaynayaan, bulshaday ku jiraan. Xidhiidhka dadkii lahaa waa dadkii qaniga ahaa ee nolol farxad leh oo dheer ku jiray. Daraasad kaloo waxaa jirta iyadana la sameeyey oo dadka ilaa 50 jirada ah ayaa la baadhay dhiigooda. Dhiigga waad aragtay markaa dhakhtarka tagto, waxaa la baadhaa sonkortaadu xagee maraysaa, cholesterolkaaga, subagaagu xaguu marayaa, blood pressurekaagu xaguu marayaa. Markaan dhakhtarka tagnayna laga qaado, waxaa la eegayaa qofkan caafimaadkiisu siduu yahay markuu 60 gaadho, markuu 70 gaadho, way sii sahmin karaan. Waxay yidhaahdeen sahminta ugu wanaagsan waxay ahayd dadka in xidhiidhkooda la eego, ma waxay ku jiraan xidhiidh muxuu ahaa qoys wanaagsan oo farxad leh. Dadkaas waxay yidhaahdeen waxa ay saameyn ku sameeyeen inay caafimaad ku gaadhi doonaan 60 jir iyo 70 jir. Laakiin dadka cholesterolkooda iyo macaankooda la baadhay aanay wax haba yaraatee aanay sheegi karin qofkana inuu noolaan doono 60 jirka ama 70 jirka. Xidhiirku marka ilaa aad buu muhiim noogu yahay. Haddii aad ku dhex jirto bay-ad asxaab aanaydin isla wadaagin maaragtay dhaqanka ama valueska, waa cilad kale. Dadku waa inaad ku dhex jirto qof aad isla wadaagtaan waxa adigu aad aaminsan tahay. Waxaa kaloo la sheegay in xidhiidhka ka dhexeeya qofku inuu caafimaadkiisu waaro, inuu farxad ku waaro, ay ku xidhan tahay qualityga ama yacni qualityga dadka aad la joogtid xidhiidhka, ee aanay ku xidhnayn imise qofood baa kugu heeraysan. Marka qualitygu waa muhiim. Dadka aad la shaqaynayso, dadka aad waqtiga la qaadanayso, inaad isku value tihiin, inaad isku mabda' tihiin, inaad isku wax aaminsan tihiin. Haddaanaydin isku wax aaminsanayn, isku mabda' aanaydin ahayn, wuxuunbay kuu keenaysaa negative effect oo ah inay saameyn negative ah oo xun ku yeelata caafimaadkaaga. Waxaa kaloo xitaa la sheegay in ay xidhiidhka dadka wanaagsan uu muhiim u yahay caafimaadka wadnaha, even uu dadka ka badbaadin karo kansarka, depressionka iyo miisaanka kordhe, obesityga. Daraasado fara badanna ay sheegeen. Sidee markaa qofku uu ku heli karaa in uu xoojiyo dadka xidhiidhkuu la leeyahay? Marka hore waxaan odhan lahaa dadka samee effort ama yacni dadaal samee inaad dadka la xidhiidho, asxaab wanaagsan oo adiga kor kuu qaadaysa oo kuu samaynaysa maaragtay meaning iyo wax inaad ku xidhnaato. Ehelkaaga iyo dadka aad ku xidhan tahay inaad ka fiirsato. Dhis dad kugu heeraysan oo wanaagsan. Asxaabta waanu dooran karnaa, ehelkaaga ma dooran kartid, Ilaahay baa kuu dooray, laakiin asxaab wanaagsan baad dooran kartaa. Asxaab aad isku caqli tihiin, meesha aad rabto inaad gaadho aad isku mabda'a tihiin oo kugu caawinaya waxa fiican inaad hesho waa muhiim. Waxa kaloo muhiima inaad adiga naftarkaaga tusto naxariis iyo garasho dadka kale. Dadka inta badankooda marka maaragtay qof walba intaad tagta haddaad soo dagaashaan, kala ra'yi baad tihiin ood ra'yigaaga keliya wax walba ku maamusho, waxa weeye qof garasho la'aanaad tahay. Garo dadku waa waxaanu nahay, waanu kala duwannahay caqligeena, waanu kala duwannahay valueskeena iyo qiyamkeena. Marka inaad garato waxay xoojinaysaa marka aad leedahay garasho xidhiidhka qof walba aad la samaynaysa ayay xoojinaysaa. Noqo qof lagu tashan karo. Haddaad tahay qof waalida oo ciyaalkiisa aanay ku tashan karin, waa nasiib daro. Haddii aad tahay qof ilmo ah oo waalidkaa aanay kugu tashan karin, waa nasiib darro ka xun. Asxaabtaada iyo dadka deriskaaga ah iyo mujtamaca aad ku noosha haddaanay kugu tashan karin oo khayr lagaa filan karin, iyaduna waa nasiib daro. Tus dadka kugu heeraysan, mujtamacaaga, bulshadaada, il kale ku eeg maalintii markaad baxdo. Qofkan kuu imanaya ee jiqjiqda badan ama dagaalka badan, isweydii maxaa ka keenay, duruufo kala haysan kara. Empathyga iyo awarenessku taasuu ka imanaya. Adiga naftirkaaga waa inaad dhigtaa xuduud. Qof walba iskalama saaxiibaysid, qof walba kuma soo noloshaada kuma casumaysid. Lahaw xad ah qofkee micno u yeelaya noloshayda. Dabcan ehelka iyo faamiliga Ilaahay baa na faray oo anagu ma goyn karno, laakiin asxaabta iyo mujtamaca aad ku jirtid iyo bay-ada waad dooran kartaa. Qof alla qofkii iyo bay-adii kuu keenaysa faa'iido caafimaadkaaga ayaad soo gelinaysaa. Daraasad kaloo waxaa jirta aan yani markaan arkay waxaan iri waa yani waa wax macquula, waa wax laga sameeyey, oo ahayd in dadka muxuu ahaa marka aad dooranaysid dadka aad la hadlaysid, haddii adiga iyo qiyamkaagu aanay dadka kale diinta aad tihiin oo kale ee kale wax aad tihiin, markaad aad la dhaqanto wax badan, adigana caafimaad kuuma aha waqtiga dheer, sababtoo ah deep inside maskaxdaada waxaad kasoo horjeesatay wixii aad aaminsanayd ayaad kasoo horjeesatay. Ta ku xigta saaxiiba, naftirkayga waqtigaan rabaa inaan ilaaliyo. Caafimaadka tii u dambeysay, qodobka u dambeeyay, caafimaadka waxay dad anigu saan u aqaanay markaan yaraa ama wadankii aan joogay, caafimaadka qofkii aan dee xanuunsanaynan sariir saarnay wuu fiyooyahay. Laakiin muxuuha WHO du siday tiri, caafimaadku waxa weeye qofku inuu maskaxda, dhimirka iyo jirhkiisa iyo inuu xitaa dadka mujtamaca inuu dhinac walba caafimaadka soo. Caafimaadku waa mujtamaci, waa maskaxdii, waa meel kasta. Ku xigta saaxiib. Tan aan hadda sheegi doono waxay khusaysaa caafimaadka keliya ma aha, dabeecadahay khusaysaa. Cudur kastoo jira oo caafimaadka ku saabsan, ama ha noqdo cudurrada kansarka ee dhaxalka ah ama aan dhaxalka ahayn, ama ha noqdo xanuunadan, xanuun ma odhan karo, laakiin dabeecadahan gaarka ahee soo baxay, ADHD-ga, autismka, wax walbay khusaysaa tan. Haddaad ka soo qaad inaad koob madhan ama eber ah aad haysatid, waa caafimaadkaaga. Sawirka ku xiga, haddii uu cudurku soo ataago ama muxuu ahaa kansar kugu dhaco ama chemicals ay kugu wax kusoo ataagay ama virus ha noqdo, jirkaaga Difaaciisa ka sokow waxaad u baahan tahay wax kaloo dheeraada oo ku caawinaya. Antibiotic baad u baahan tahay. Haddaad kansar leedahay, waxaad u baahan tahay in lagu treat gareeyo oo lagu siiyo dawo. Cudurkii marka taasuu kugu helay. Sawirka saddexaad, dhinaca buluugee hoose, waxa weeye cudur ay keeneen jiinkaaga. Cudurkaas wuxuu noqon karaa muxuu ahaa, cudurrada ku dhaca wadnaha, wuxuu noqon karaa cudurrada maskaxda ku dhaca, wuxuu noqon karaa kansarka. Cudur kasta ama xanuun kasta waa jiinka jidhkeena ku jira ee dhaxalka ah ayaa sababa, ama kansar ha noqdo ama wax kala noqdo. Waxa weeye jiinkii baan shaqaynayn, marka waxbaa isbedelaya. In yar baa laga yaabaa inuu jidhkaagu dhaxal leeyahay ama wax leeyahay, laakiin dhaqankaaga iyo habkaad u dhaqmisid, bey'adaad ku jirto ayaa buuxin karta koobkaa si uu cudurkaasi kuu saameeyo noloshaada. Marka qof walba cudur kasta iyo xanuun kasta saameyn ayuu awood buu u leeyahay inuu bedelo ama uu yareeyo. Ka ku xiga markaa waxaa laga yaabaa in xanuunkan ama dhibaatadan ku haysataa inaad jiin badan jidhkaaga uu ku jira, dhaxal badan aad u leedahay, laakiin weli ay haaf ka mida aad adigii gacanta ku haysid ood xalkeeda haysid, oo noloshaada haddaad bedesho, nolol fiican aad raacdo, aanu cudurkii wax ku yeelin. Cudur walbaabana markuu koobku buuxsamo ayuu ku saameynaya, ama kansar ha noqdo ama dabeecadahan qallibsan, ADHD-ga, autismka, wax walba markuu koobkaasi buuxsamo ayuu qofka saameyn u yeelanaya. Inta badan laakiin 90% waanu xukumi karnaa anagu. Ka u dambeeya waa cudurrada xidhan keliya anagu aanu sababnay. Cudurrada badankoodu waxa weeye sonkortay noqon kartaa, waxay noqon kartaa cudurrada kansarka, waxay noqon kartaa xanuuno badan oo ku xidhiidha behaviorka ama muxuu ahaa, wax alla wixii neurodiverska la yidhahdo behaviorka anoon kala saaraynin. Marka markaad sawirkan aragtaan, waxaad xusuusataan in xanuun kasta oo jira 90% dhibaatooyinka jira ee na saameeya aan anagu bedeli karno ama aanu yarayn karno ilaa xad aanu nolosheena la socon karno. Marka caafimaadka aan idhaahdo, caafimaadka saddexda ugu muhiimsan baan hadda kasoo qaadayaa, way badan yihiin, saddexda ugu muhiimsan ayaan kasoo qaadayaa. Ta koowaad oo ah jimicsiga, physical activity-ga, nutritionka oo ah cuntada nafaqada leh, cuntada hagaagsan, iyo hurdada. Ta ku xigta saaxiib, physical activity-ga in laga dadka badankooda waxay u yaqaanaan physical activity marka la yidhahdo ama dhaqdhaqaaqa in qofka ama uu gymka tago oo dee muruq lasoo dhiso. Ma jirto taas. Waxa muhiimka ah waa qofku inuu dhaqdhaqaaq sameeyo. Waxa daraasado badan oo ay ka sameeyeen dadka Afrikaanka ah oon anagu ka mid nahay ee Afrika ka yimid, ee wadamadan galbeedka yimid, waxyaaba badan ayaa nafteena iska bedelay. Waxaanu miisaankeeni baa kordhay oo dadkeena badankooda waxaan noqonay obese ama overweight. Xanuuno badan oo Africa aan lagu aqoon ayaanu yeelanay. Inkastoo dhaxalkeena iyo jiinkeenu isbedelo, taa ma gudagalaya, laakiinse activity kasta, dhaqdhaqaaq kasta waa muhiim. Dhaqdhaqaaqu maaha keliya qofku inuu tago gymka. Dhaqdhaqaaq kasta oo aad samaysaa maalintii waa muhiim. Inaad saacad walba 10 daqiiqa aad dhaqaaqdo, sariirtaada gogol, qolkaaga hagaaji, kushiinkaaga hagaaji, waa baraka. Muxuu alxaraka baraka ay carabadu tiraahdaa inta badan. Marka waa baraka ku jirta. Dhaqdhaqaaqu waa muhiim. Maxaa marka horta dhaqdhaqaaq la'aanta maxaa laga keenaa? Waxay yidhaahdaan 30% inay yarayso qofku markuu qofba qofku ka dhaqaaq badan yahay, inuu 30% uu yarayn karo inaad u dhimato xanuun wax la wadaaga. Waxa uu yareeyaa cudurrada xanuunka wadnaha iyo ku dhaca xididada ilaa 35%. Waxa uu 40% yareeyaa qofku inuu cudurka macaanka uu ku dhaco, kansarka naasaha ku dhaca iyo colonka, xidmaha.
Ha.
Labadaasina aad ayaa loo sheegay oo ay daraasaduhu u sheegeen inuu saameyn weyn ku leeyahay inuu yareeyo.
Depressionka ama qulubka 30%. Dadku markay weynaadaan ee jaba oo kale lugta lafaha ka jaba ilaa 68% inuu yareeyo oo hoos u dhigo. Cudurkan Alzheimerska, dementiaha, physical activityga wuxuun baa loo haystay keliya inay tahay muruq baan dhisaya, laakiin maskaxdeena, immune systemkeena, difaaca, meel alaale iyo meel jidhkeena ka mida oo caafimaadkiisa aanay saameyn wanaagsan ku lahayn ma jirto. Caruurta yaryar inuu diabetigooda uu ku dhicin, blood sugar levelkooda maaragtay, macaanka qiimaha loogu talagalay macaanka ee jidhka ku jira inuu yaraado, in ay ilmahaasi ay iskuulka ay si fiican cognitiveka waxa la yidhaahdo maaragtay garashada iyo maskaxda inuu ilmihii aad iskuulka ugu fiicnaado, in depressionka uu ka yaraado iyo anxietyga, walwalka iyo qulubka, wadnahooda iyo muxuuha sambabadooda inuu mustaqbalka xanuunadan ku dhacaya dadka uu kasii yaraynayo, miisaankooda inuu si fiican miisaankooda, lafaha marka la yidhi bone strength, ciyaalka markay yaryar yihiin activeka ah ee dhaqdhaqaaqa fara badan leh, markay weynaadaan way ka caafimaad badan yihiin, jajabkooduna wuu ka yar yahay kuwa aan hore u dhaqdhaqaaqin. Marka dhaqdhaqaaqu waa muhiim. Tan ku xigta waxaan kusoo qaatay sawir kale. Tan ku xigta, saaxiib. Inta badan dadku waxay yidhaahdaan gymkaan tegayaa, saacad bad maalintii soo shaqaynaysaa. Waxay hay-adaha caafimaadku ay yidhaahdeen aan u kala saarno dadka. Qof walbaaba ma aha inuu sida qofka maaragtay isboortiga uu wax badan sameeyo. Dadka waaweyn oo kale waxa la yidhi ugu yaraan 150 daqiiqo wiigii oo dhaqdhaqaaqa waa inay sameeyaan. Xusuusana dhaqdhaqaaqa wax walba waa dhaqdhaqaaq kasta wuu xisaabsan yahay, wuu ku jiraa. Ama inaad jaranjarada gurigaaga kortid, daaqadahaada masaxdo gurigaaga, any dhaqaaq kastaaba yani waa loo xisaabaya. 150 waa 5 cisho oo min 30 daqiiqo ah haddaad lugayso. Waa inta ugu yara qofka weyn laga rabo. Haddii uu kasii badin karana ka fiican, ilaa uu 300 gaadhsiin karo oo 5 cisho oo min 60 saacad ah. Ciyaalka yaryar, ciyaalka iyo teen age oo kale ciyaalka la yidhahdo, waxaa la yidhi maalin kasta 60 daqiiqo. Kuwaygu horta ma sameeyaan, soo markaa waalidnayuu is odhanin kuwaagaa kaliita kuwa kale. Intaa yaray iskuulka tagaan, mid yar baan leeyahay iskuulka tagta, waxaan ku yidhi hooyo intaasa lagaaga baahanya. Mise tiri bismillah, waxaan u lugeeyaa baskay tiri oo kasoo lugeeyaa. Markaad isku dartarto waa 20 daqiiqo, 60kii daqiiqo xitaa ma dhama. Soo maad fahmin? Marka in aanu helno dariiq ay ilmihii ku dhaqdhaqaaqi karaan, in la xusuusiyo, especially khaasatan markay guriga joogaan ay fasaxa ku jiraan oo kale, in saacad walba loo qabto la yidhahdo orod, dhaqdhaqaaq ama banaanka aad ama ka shaqaysii. Waxaa kaloo muhiima wiigii laba ama saddex mar in murqaha la dhiso. Meeshan weeye meesha qofka marka ama gymka inuu baahan yahay inuu tago ama uu gurigiisa ku samayn karo. Murqaha la dhisayo muhiim bay u tahay hormoonkeenna iyo muxuuhaa jidhkeena oo dhan caafimaadka isbeddelka anoon gudaha u galaynin. Qofkii intaa ka badnaysiin karaana waa muhiim. Ta ku xigta, saaxiib. Ugu dambaysa ee ugu muhiimsan ee aan rabo inaan ka hadlo waxa weeye hurdada. Hurdadu waxaa kaloo cilaaqad ku leedahay shaashadii ay Faadumo hore uga hadashay. Shaashadda intaanan hurdada gelin, shaashaddu waxay samaysaa in qofka ay siiso dareen farxad ah. Qofkii waxay ka qaadaysaa maskaxdiisa muxuu ahaa creativity ama muxuu ahaa xariifnimadii qofku wax ku fekeri lahaa ayay ka qaadaysaa. Haddii aad is aragto 5 daqiiqo haddaanad intaad meel fadhiisato aanad fekeri karin ama aanad ismashquulin karin ood mashquulka telefoonka raadsanayso, ogow markaa waxa weeye waa sign ah inaad ka walwasho xaggeen ku socdaa nolosheeda. Marka waa muhiim in shaashadda hurdadan markaa ku keenaya. Hurdada waxaa jirta saacaddan waxaa la yidhahdaa waa saacadda biologyga Ilaahay noo sameeyey oo aananu markii hore maxaad habeenkii aad u lulootaa Oo subaxiina aad indhahaagu kacaan. Marka subaxii qoraxdu ay ku dhacdo isheena, maskaxday u dartaa. Marka gene baa jira maskaxdeena ku jira oo waxaan oo dhan ka shaqeeya, waxaana la socdaan qoraxda iyo muxuu ahaa dayaxa uu Ilaahay abuuray. Subaxii markay qoraxdu indhahaaga ku dhacdo, jirkaaga maskaxdu waxay odhanaysaa kici unugyada jirkaaga oo dhan. Waxay markaa bilaabayaan inay soo saaraan hormoono, dheefshiidku inuu bilaabo hormoonadiisa uu wax ku samayn lahaa, muxuu ahaa pancreaska inay bilaabaan in insulin ay soo saaraan si maaragta jirkaaga sonkorta u gasho, wadnahaaga, unug kasta oo jirkaaga ah ayaa subaxii loogu talagalay inuu dhaqaaqo. Habeenkii marka la gaadho, adigu waxay culammadu yidhaahdeen 8da ilaa 10ka ayaa waxa bilaabata maadada melatoninka. Dad naga badan way maqleen baan umalaynaya. Melatonin dawo waxaa jirta laga qaato farmasiga ama loo soo qoro qofku markuu seexan waayo melatoninka. Jirkeenu wuu soo saaraa melatoninkaas. Melatoninkaasaa jira. Melatoninkaas inuu qofku uu yidhaahdo okay, jirkaba soo produce garaynaya, waxaad dareemaysaa inaad yaro luloonaysa 10ka. Waqtiga ugu fiican ee la seexdaa waa 10ka ilaa 12ka inta udhaxaysa ee jidhka faa'iidada u leh, ee immune systemkaaga, difaaca jidhkaaga faa'iidada u leh. Wixii 12ka ka dambeeya difaacaagu dhibaatuu gelaya. Marka aanu markaa seexano habeenkii, maxaa dhaca? Melatoninka markay maskaxdu u sheegta, tiraahdo soo saar hormoonka melatoninka ah, waxaa kaloo u sheegaysaa unugyadaada kale ha shaqaynina. Sababtaa ayaa keenta habeenkii markaad casho culus seexato ood seexato, laabjeex, hurdo fiican ma helaysid, sababtoo ah difaacaaga meeshii uu ugu talagalay inuu sameeyo mayo, meel kalaa shaqo haysa. Waxaa loogu talagalay habeenkii in jidhkaaga oo dhan uu nasto si difaacaaga u shaqeeyo. Difaacu muxuu samaynayaa? Wuxuu samaynayaa wax allo wixii suntii jidhkeena maanta gashay, wixii jiinkeena ka khalkhalay ayuu wuxuu samaynayaa inuu hagaajiyo, repair wuu fix garaynaya. Haddii difaacaasi marka uu yaraado, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya qofku inuu kansar ku dhici karo oo difaacii ka difaaci lahaa uu mashquulay, wax kale ku mashquulay, ama waqtigii la rabay dee inuu shaqeeyo laga hor istaagay. Cuduradan wadnaha ayuu qofka ku dhici kara, dhiikarka, macaanka, kelyaha, meel walba ayay saameynaysaa. Dadku markaa habeenkii o dhan ay soo jeedaan, ay habeenkii o dhan soo jeedaan, subaxii seexdaan, jidhkoodu sidii loogu talagalo uma shaqaynayo. Waxaa markaa la isweydiiyey dadka indhaha la, haddii ay tahay isha waxa maamulaya, berigii hore saasay culimmadu u haysatay. Markay daraasad sameeyeen ayay waxay ogaadeen in isha maahee uu jiro jiin la socdo, subxaan Allah, uu Ilaahay noo abuuray qoraxda iyo dayaxa, oo dadkii indhaha la'aa marka la baadhay iyaga naftirkoodu waktigii subaxii marka la gaadho, maaragtay iftiinka aan arkaynay, ay iyaguna noloshoodu. Muxuu jirkaagu odhanayaa habeenkii? Waxaa lagu odhanayaa blood pressureka demi, deji, muxuu ahaa jirkaaga temperaturekiisa, xaraaradiisa waa la dejinayaa. Waxaasoo dhan jirkaagu isagaa ismaamulaya. Waa system uu Ilaahay u sameeyey. Systemkaa marka qofku markuu khalkhaliyo ayay cudurro badan ay yimaadaan. Mar labaad ayaa waxaa laga yaabaa qofku inuu melatoninkiisu soo baxo duhurkii 1da ilaa iyo 3da. Waa waqtiga dadku ay casariyaha seexdaan. Taasaa markaa micnaha samaynaysa. Hurdadu marka waa muhiim. Shaashaddu, nalalkeenan caadiga ah ee aan arkayno, waxay khalkhalinaysaa maskaxdeena. Nalalka qaar baa jira marka blue lightka la yidhaahdo. Blue lightka way waxa marka maskaxdeena khalkhalka ku ridaya ee confusionka ku ridaya, odhanaya ma maalin baa ma habeen baa qofkii. Habeenkii marka la gaadho in nalalka la yareeyo oo nalalkan maaragta blue lightka aan ahayn. Dadka computerka ku shaqeeya sideedoo kale, waxaa jirta inaad ka dhigi kartid computerkaaga inaad habeenkii gelin kartid modeka ah. Okiyaalayaal baa jira kaa hor istaagaya blue lightka ah oo la gashanayo. Qofku markaa siduu ku hagaajin karaa hurdadiisa? Waxaa la yidhaahdaa inaad cuntada joojisid 2 ilaa 3 saacadood ugu yaraan ka hor intaanad sariirta tegin, sababtoo ah ha dhowto difaacaagii jirka kuma mashquulayo inuu dheefshiidka u diro ciidan. Waxaa kaloo la yidhaahdaa inaad joojiso blue lightka, wax allo wixii maskaxdaada ku samaynaya stimulation ama kicinaya, ama inaad social mediaha gashid, baraha bulshada, ama inaad filin daawatid, ama inaad wax kale maskaxdaada kicinaya aad samaynin ilaa adigu 2 ilaa 3 saacadood. Hadba waxay ku xidhantay qofka hurdadiisu siday ahayd qualitygeeda markii hore. In aad isku daydo sariirta inaad korto 10-ka ilaa 12-ka inta udhaxaysa, subixii isku waqtina aad kasoo kacdo hurdada, isku waqtina aad seexato, weekendka markaad fasaxa tahay iyo markaad shaqaynaysid inay hurdadaadu saa ahaato. Waxaa kaloo jira ta ku xigta, saaxiib. Maxaa markaa ay hurdo la'aantu noo keentaa? Xaggee u dhintaa hurdo la'aantu? Dhimirka, maskaxda, depressionka, waxyaabo badan, immuneka waa nigii sheegay, wadnaha, hormoonkaaga xitaa wuxuu noqonaya wuu khalkhalayaa. Xanuunka maxaa keenaya dadka u keena? Waxaa jira jirkeena marka aan brotiinada qaarkood uu jirkeenu dheefshiidku shiido, brotiinada sun baa la socota. Suntaa waxa naga saara oo naga difaaca waa jirkeena, difaaca immune systemka ku jira Ilaahay baa noo sameeyey. Haddii markaa habeenkii aanu soo jeedno oo jirkii difaacii aanu xoog badan samaynin, qashinkaa jirkeena ku jira wuxuu sababaa inflammation wax la yidhaahdo, oo ah jirkeenii gudaha inflammation inuu ka yidhaahdo. Inflammationka weeye waxa sababa xanuunka faraha badan, dhabarka ay xanuunaya, miskaha ay xanuunaya, lugta ay xanuunayso, jucjucdaa badatay. Waxaasoo dhan sometimes waxay ku xidhan tahay mararka qaarkood inflammationka jirkeena. Diabetic, sonkorta waqtiga ay isa saxdo waa habeenkii marka la hurdo. Dheefshiidkeenuna waa inuu maran yahay. Markaa imse saacadood baa looga baahan yahay inay hurdaan? Saad arkaysaan, marba markaan sii weynaano saacaduhu way kasii yaraanayaan. Dadka markaa wixii 18 jir iyo ka badan waxaa la yidhahdaa ugu yaraan 7 saacadood. 7 saacadood wixii ka yar iyo 8 saacadood wixii ka badan waxa xidhiidh ay la yeesheen baa la yidhi dadka inay hadhowto dementia ku dhacdo, oy aad ugu saamaysa madaxa ay dementia ku dhacdo. Slide ku xiga, saaxiib. Okay, kii nutritionkan kasoo booda.
Afka ka sheeg.
If you go up, no, I think lama socdaan umalaynaya. Okay, nutritionkan ka booda. Slide kala jiro meesha ka maqan nutritionka. Nutritionka afkan idinkaga sheegi karaa. Nutritionka, cuntada hagaagsan ee la cunayo, kulligeen waan wada naqaanaa. Waxaa la yidhahdaa cuntada qashinka ha cunina, burgerka, chipska, waxaasoo dhan. Laakiin maxaa loo yidhaahdaa? Waxa hadda la ogaaday daraasado badan wixii aan cunno in calooshu ay quudiso maskaxda, in hormoonadan melatoninka la yidhaahdo iyo serotoninka, maaragtay, qofka farxadda u keenaysa laga soo saaro caloosha. Calooshaa produce garaysa. Marka caloosha haddii aad ku riddo cuntada khaldan, ma soo saarayso hormoonada muhiimka u ah. Aad iyo aad ayay daraasado badan ugu xidheen depressionka oo ah qulubka, anxietyga, ama ciyaalka ha noqdo ama dadka waaweyn ha noqdo, cuntada aan cunayno. Aad iyo aad baa markaa hadda loogu xidhay maskaxda cudurrada la socda, anxietyga, ADHD-da, qaar ka mida autismka, xanuuno badan ama dhibaatooyin fara badan oo ku saabsan maskaxda in asalkooda uu ka yimi caloosha. Waxaad maqlaysaa dad badan oo kuleh ilmahayga wuxuu qabay autism ama ADHD buu qabay, waanu caafino, wuu ka caafimaaday. Waxaad xusuusataa koobabkii aan idin tusayay. Waxaa laga yaabaa ADHD-ga ama autismka ama depressionka inuu qofkaasi dhaxal u lahaa ama gene yar uu ku jiray oo koobka inta yaree buluugga uu ahaa, laakiin inta kale ay tahay lifestylekiyo cuntadiisa ay tahay. Cuntada dhaawaca badan u keenta dadka waa cuntada processka la yidhaahdo ee lasoo fabricate gareeyay, macmacaanka laga iibsanayo dukaamada, biskitka, keega. Keegaad guriga ku samaysataa wuu ka caafimaad badan yahay kaad kasoo iibsato dukaanka. Burgerka, toorfka ama hot dogga, chipsta, waxyaabaha la fry gareeyey, macaankan ciyaalka ay cunaan ee jellyga leh, ama xalaal ahaado ama xaaraan ha ahaado, colorka, waxaasoo dhan waxay bedelayaan dhaqanka caloosha. Caloosheenu dhaqan bay leedahay Ilaahay uu sameeyey. In naga midoo badan markaan waddankii joognay, caloosheena bakteeriyada ku jirtay way ka duwantay caloosheena bakteeriyada iminka aanu samaysanay. Sababtoo markaanu halkan nimi, waxaanu bedelnay cuntadaan cunaynay, waxaanu bedelnay habdhaqankeennii. Aniga waddankii mar hore ay ugu dambeysay, laakiin markaan anigu ogaa, dee horta taxi badan lama raaci jirin, waa la lugeyn jiray. Meel nusu saac kuu jirta waa la lugeyn jiray. Hadda dadka waxaa layidhi bahal bajaaj la yidhahdaa soo baxday, meel hal daqiiqa kuu jirta waa loo raacayaa. Activityga baa yaraaday. Markuu activitygu yaraado, cuntadina aad bedesho, maxaa dhacaya? Jiinkaagaa isbedelaya. Jiinkaagu markuu isbedelo, maxaa dhacaya? Xanuuno badan oo aanad waddankii ku lahayn baad yeelanaysaa. Laakiin waxaa muhiima, waanu bedeli karnaa jiinkeena. Koobabkii aad hadda idin tusayay, taas xusuusta mar walba. Xanuun kastaaba in yar buu ayuu saameyn ku leeyahay jirkaaga oo ah jiinka. Inta kale adigaa ku leh saameyn: activitygaaga, waxa aad cunaysid iyo hurdadaada. Marka mar walbood cuntada cunaysid, xusuuso waxaad cunto calooshaada waxay quudinaysaa maskaxdaada. Haddii calooshaada aanay cunto hagaagsan gelin, vitaminada qaarkood ma soo saarayso, ma produce garaynayso. Vitaminada B12-ka ma produce garaynayso, hormoonada melatoninka iyo serotoninka ma produce garaynayso, ma soo saarayso. Maxay sababaysaa? Qofkan depression baa hayaa lagu leeyahay ama ADHD. ADHD qofku wuu lahaan karaa, laakiin qaarkood waxaa laga yaabaa inaanay saameyn weyn ku yeelanayn noloshooda haddii lifestylekooda iyo cuntadooda la bedelo. Kansarka, kansaro badan ayaa 70% ama 40% ay saameyn ku leedahay waxa aan cunayno. Sababtaa waxaanu cunaa waxay bedelayaan jiinkeena, way seexanayaan jiinkeenu, difaac ma yeelanayno. Maalin kastoo aanu soconno, hawada aan neefsanayno, waxa aan cunayno, jidhkeena khalkhal bay ku ridaan jiinkeena. Jiinkeena markuu khalkhal ku rido, waxa dhaxalka jidhkeena ku jira waxa ku dhacaya, way jajabayaan, shaqadoodii ma samaynayaan. Habeenkii markaan seexano ayuu Ilaahay noo sameeyaa in immune systemkeenu, difaaceenu uu habeeyo. Marka koley waan soo koobay, intaasaan ku ekaynaya insha Allah. Waxaan filaya hadda kabacdi su-aalaha waan bilaabi karna, saaxiib.
Si fiican, si fiican. Waxaan kaloo bes aan rabaa in aan waalidiinta aan fahansiiyo lixda qayb aan soo sheegnay. Yacni waalid caafimaad qaba iyo caruur caafimaad qaba waxay keenaysaa in laysku xirnaado. Waalid isaga isfahansan waxay keenaysaa in uu iska yareeyo shaashad isticmaalka, caruurtiisa inuu isku dayo in ay gurigii habdhaqan ay u sameeyaan, in uu wada hadalkii guriga uu ficnaado. Waalid haysta bii'ad caawinaysa ama walaalo caawinaya ama asxaab caawinaysa ama iyaga is caawinaya waxay keenaysaa inay iyagana soo saaraan yacni caruur wanaagsan iyo bulshad wanaagsanba. Marka lixdii shay aan soo sheegnay sidaas ayaan isugu xiraynaa. Marka insha Allah, walaal Bishaaro, waa kan adaan microfonka kuusii gudbin insha Allah. Su-aalaha adaa qaban doona hadduu Ilaah yiraahdo. Aad iyo aad u mahadsan tihiin walaalaha kasoo qayb gala.